Doorashada dalka ayaa musuq maasuq hareeyay, boob xoogle ayaa laga soo sheegaya kuraasta qaarkood magaalooyinka Baydhabo iyo sidoo kale Dhuusamareeb, iyadoo qayladhaan xoogle ay ka jirto hanaanka loo maamulayo kuraasta. Macadka Heritage oo fadhigiisu ee Muqdisho ayaa wax cadaalada ka fog ku tilmaamay doorashada baarlamaanka iyo sida wax u socoto. Macadka Heritage oo warbixin kasoo saaray doorashada dalka ayaa waxa uu sheegay in musuq maasuq baahsan ay hareysay hanaanka geedi socodka doorashooyinka, ayna magaalooyinka hadda doorashada ka bilowda ay sawir qaldan muujinayaan sida uu yiri hanaanka wax ku socdaan. Warbixintan waxaa lagu sheegay in dib u dhaca xeeladeysan ee ay ku kaceen kuwa hogaaminaya hanaanka doorashooyinka ay keentay natiijooyin muran badan dheliyey xasilooni darri siyaasadeed oo dalka ka jirta. Sanadkan dib u dhaca xeeladeysan oo ay ku kaceen kuwa hogaaminaya geedi socodka doorashooyinka, senatarada aqalka sare ee madaxa un laga soo taabtay ee taabashada lagu soo xulay iyo heshiiskii iyaga un u daneynayay ay gaareen ayaa keentay natiijooyinka lagu murusan yahay iyo xasilooni darrada siyaasadeed dalka ka jirta, ayaa lagu yiri warbixin kasoo baxday macadka Heritage. Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka oo shalay shir ku yeeshay Muqdisho ayaa si weyn kaga horyimid qaabka ay ku socto doorashada golaha shacabka. Afhayeenka Midooda Musharaxiinta Daahir Maxamuud Gelle oo kulankaasi kadib la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in doorashada dalka laga leexiyey jihadii saxda ahayd, waxayna sheegay inay ka dhalan karto burbur baahsan iyo dalka oo xaalad halisa gala. Hadafka loo aasaasay midooda musharaxiinta weli waa uu taagan yahay. Waxaan diidanahay muddo kororsi, dadka dad nool ayaa u dhintay. Doorashada dalka waa la qaloocjiyey, jihadina waa laga leexiyey. Sida hadda wax ku socdaana maahan mid keeni karta natiijo fiican ee waxaa ka dhalan kara burbur baahsan. Doorasho la boobo waan aragnay, ayuu yidhi afhayeenka midooda musharaxiinta. Doorashada sanadkan ayaa lagu tilmaamay midii ugu qalafsaneed ee dalka ka dhacda tan iyo inta dib loo yegleelay dowladnimada Soomaaliya kadib burburkii 1991-kii. Meelaha ugu weyn hadda qiiladhaanta doorashada kasoo yeeraysa waa magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Baydhabo oo lasoo sheegayo in boob xoog leh kuraasta qaarkood lagu sameeyey, kuwana ninjecleysi lagu soo saaray. Rofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa si cad loo sheegay in laga hor istaagay inuu u tartamo kursiga xildhibaannimo uu ku fadhiyey, taas oo keentay in xaaladdu cirka iskusii shareerto. Rofesoorka oo 2 toddobaad ku sugnaa magaalada Baydhabo ayaa ugu dambeyn shalay magaaladaas iskaga soo tegay markii laga hor istaagay inuu u tartamo kursi xildhibaannimo. Sawirada laga soo sheegayo magaalooyinka Baydhabo iyo Dhuusamareeb ayaa walaac xoogle ku abuuri kara xubnaha kale musharaxiinta iyo dadka kale ee damaca kaga jira kuraasta aqalka hoose. Waxaase dadka qaarkood siyaasiyiinta iyo kuwa xildhirayaasha ay sheegayaan in waxa ka soconaya maamul goboleedyada yihiin rabitaanka madaxda maamul goboleedyada iyo madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday Farmaajo, oo la sheegay in door weyn uu ku leeyahay hanaanka doorashooyinka ee hadda musuq maasuqa iyo fadeexadda haraysay.